Idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada meel kastaa joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, video labada maalin baraha bulshada qabsaday, gabar Soomaaliyeed oo YouTuber ah. Gabadhan iyo odaygeeda waxaan ku arkay iyagoo calafdoon ka shaqaynayaan. Aqoonsaas ma u lihi, laakiinse video ay soo dhigtay maalmahan waxawaaye baraha bulshada aad u qabsaday runtii. Videogaasaan rabaa insha Allah bal inaan isla fiirsano, kadibna wixii dee aan ka dhihi karna aan ka dhahno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabadhan waa gabar iyadoo ninkeeda lugaha u dutuujinayso, u shushuminayso soo gashay. Marka leesi insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Maanta kulen maxaan ii wadaa aba maxaan maad aragtay aan rabaa inaan ii soo bandhigo naagta kulen raaliyada samaanta lagu garto. Ya naagtu waa inay raaliyo samaama, yani sida loogu garto sumyahan. Ya xabiibi, ninkeygu markuu shaqada ka imaado amba markuu daalan yahay amba markay cidyaha ku baxaan, inay maad aragtay mar kastiba hedhe ay ka fikirto, ay war ka hayso koleyn. Markaas koley waxaan tusayaa inaan gabar raaliya ah aan ahay. Waxaa lagu leeyahay ducadu, maad aragtay, waxay ku hoos jirtaa lugaha odagaaga, ninkaaga lugihiisa.
Runtii gabadhan waxay tiri, waxaan rabaa, ay tiri, number one waxay ku bilowday inaa idin tuso gabar raaliyeena ahay. Runtii horta raalinimada waa wax aad iyo aad u wanaagsan, oo inay gabadha marwada ah saygeeda ay maqasho, ay ixtiraamto, ay raaliyo u noqoto waa mid diinteenana na fartay, wanaagsanna. Laakiinse maxaa ka horreeya? Raalinimada horta ma ahan wax istustus ah, ma ahan wax oo qof bini aadan iska gadna ma ahan. Gabadha say sheegaysa iyada walaasheen ay u leedahay gabadha inay ninkeeda raali u noqoto, it's beautiful, laakiinse waa inay ka warqabtaa, ayay tiri, ninka cidyaha markay ku baxaan. Horta ninka cidyaha ka baxaan, qofka ku qabo horta ma curyaanba mase caguu leeyahay? Ma qof xanuunsana mase waa qof yow? Qofka bini aadanka ah, ninka ragga ah, number one horta waa inuu asaga nafsadiisa uu take care ku sameeyo, uu asaga cidyaha iska jara. Marwadiisa uguma baahna cidyo inay ka jarto. Ninka ragga ah inuu timaha iska hagaajiyo, inuu cidyaha iska jaro, gabadha iyada loogama baahno in ay ninkeeda iyada cidyahana u jarto. Bahalkina asagay u taallaa ninka midaas iyada ah. Gabadha raalinimada waa ismaqalka ninkaadii oo ixtiraamta, aad ka dambaysid oo respect garaysid, ood waa taqaanin wixii raalinimo ah. Khalad miyaa inay gabadha raali noqoto? No, waa wax Ilaahayna faray. Laakiinse waxaa khalad ah inay baraha bulshada adoo marwo ah intaad soo fadhiisato, timahaadii bannaan yihiin, number one, oo cawradaadii, timahaadii idilbo Ilaahay horta asturta uuna dhahay inaad bannaan yihiin, horta waa number one, waa xaaraan. Number two, inaad saygaada lugtiis intaad qabatay baraha bulshada millions of people ku jiraan, Muslim iyo gaal, caddaan iyo madow, cid kasta ku arkayaan, inaad lugihiisa shushumisid, midaasne waa wax aan qurux badnayn, xag kastaba aan qurux badnayn. Ninkaaga haddaad raalli u noqonaysid, gurigaada ugu noqo, waa private. Waxan waa inaad qarsataa. Ilaahay suu noo dhahay hala qariya. Waxaa ninkii iyo naagtiisa u dhexeeya waa inay waxan loo qariyaa. Ani runtii gabdhaha raalliyaalka aadaan u jeclahay. Raalliyadana Waa inuu xad u lahaadaa raalli, mid doqonnimo iyo mid waxaa jirtaa ismaadnimo ah oo fiican oo maasha Allahu ah. Gabadha waa inay raalli noqoto. Raalli markaa noqonaysid, waa inaad addoon aada noqonin, waa inaad xaqaada iyo xaquuqdaada aad garanaysid, waa inaad ixtiraamkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii uu ninkaada kugu lahaa aad kala garanaysid. Waa midaas iyada ah. Laakiinse inaad baraha bulshada adoo gabar ah oo marwo ah lagu qabo oo nin leh oo marwo oo xaas oo muslimad intaad soo fadhiisatid nin lugihiisa aad gurtid, ma ila quruxsano runtii. Waa bahdil aad iyo aad u weyn. Gabadhana qofka horta markaa adiga iskaraamaysid aad karaamaysan tahay. Marka bahdilka koob ay gabdhaha isku sameeyaan ay kamid tahay middan. Wax aad iyo aad u qurux badanna maa, xag dhaqan iyo xag diiniyanbo wax ay labada dhinac mid ay u qurux badan tahay ma laha runtii. Ninka naagtiisa inuu u noqdo raalli, inuu u noqdo isagana waa wanaagsan tahay. Naagtan ninkeeda raalli u noqdo wanaagsan. Ageen intay ku qurux badan tahay gurigiina dhexdiisa. No in aad baraha bulshada lasoo fariisatiin waxaan oo kaleeto. Aan sii dhegaysana bay videogeeda. Midda kaleeta, gabadha ninkeeda jannada maku tagay? Yes, diinteena noo sheegta midaas, waa run. Ninkaada inaad adeecdid way qurux badan tahay, laakiinse waxaad arki gabar markaan tan abaaye kasoo baxo, waalidkii dhalay aan ka warqabin, hooyadeed, aabaheed, ehel aan ka warqabin, laakiinse ku dhehaysa raalli aan ahay. Raalliyadana maahan only outside iyo dad istuska keli maahan. Raallinimada waxay ku qurux badan tahay first horta adeec waalidkii ku dhalay, kadib saygaada adeec. Laakiinse wixii waxaa qurux badan inuu yahay private, inaada public aada dhigin. Iyadana uguma horeysa baayo runtii, gabar kale oo ka horeysa way jirtaa, dad kaloo ku daysta way jiraan oo soo bandhigay, laakiinse intii ka horeysa iyo inta iyada hadda iyadaba iyo kuwa ka dambeyni doonaan, waxaan leeyahay intaa iska ilaalin kartiin iska ilaaliya howlahan oo kaleeto. Haddaad raalli noqonaysa, dar Ilaahay u noqo, jannadaada ku raadsa saygaado, laakiinse gurigiina ha idiin ahaato. Walaalahay, raalliga ahaada insha Allah.
I love you. Waa qabow lugihiisu. Ya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa qabow lugihiis yay u sheegaysaa hadda? Kaalayay u sheegaysaa. Walaashay, haddii wax wanaagsan ay ka ahayd iyo haddii kaleetaba runtii iyo haddii viewers uu ahaa, inta waxaan ku leeyahay waad ku qaldan tahay, inta waad ku qaldan tahay. Ninkaaga lugtiisa asagana waa khalad inuu raalli kaaga noqdo, sababtoo labada qof inay isqabani karaana wanaagsan. Haddii gabadha ay khaldan tahay, ani haddaa maanta inta meesha lasoo fadhiista aan dhaha xaaji kaala waxan baa samaynaynaa, u arka xaajiga inay waxaas khaldan tahay, inuu iga waaniyo u yidhaha Faaduma, waxaas ma sameyni karno. Qofka bini aadamka wuu khaldami karaa, si khaldan waa u fikiri kartaa, laakiinse inay labada qof isqabani karaan uu midba midka kaleeto uu qabani karaa wanaagsan.
Qabow buu ka yimiday. Markaas naftu way u baahan tahay inaa maad aragtay ninkaaga lugihiisa eedhe aad dhukatid. Waxaa waaye maad aragtay waa xeer ku yaala. Haddaad rabtid gabar Soomaaliyeeday, haddii aad rabtid inaad ducaysatid ninkaaga, ducadaadu wuxuu ku jiraa ninkaaga cagihiisa ayuu ku jiraa.
Meeshaasaan maroynaa wallaahi.
Ani maanta kuleel baan ku jiray oo maad aragtay aqalkan ku jiray ahayd, laakiin isaga qabow buu ka yimiday. Anigu maad aragtay iisoo shaqaynayaa, waalidkiisuu soo shaqaynayaa, waalidkayguu soo shaqaynayaa, dhammaan cid kasta buu soo shaqaynayaa, dadka Soomaaliya ee baahan buu xitaa u shaqaynayaa.
Hadday baahdaan inuu garab siiyo. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa, maad aragtay, alugihiisa aad dhukatid, xoogaana, maad aragtay, aad war ka haysid oo, maad aragtay, xoogaa cidiyaha ku baxay, cidiyahan ka furaya.
Warba yaa warkii hore war soo dhaaf. Ciddii jarkiyaa soo qaad, ciddiyaha ku baxay. Waxaas idil ado u qabanaysid oo Ilaahayna ajir kugu siinayo. Haddiiba ciddiyaha hataa jaritaankeeda u time u waaye, hataa adiga aa ka jiraysa, hataa dhib maba lahanbo. Waa fahantaa male, laakiinse inuu private ahaado wixii aa ila qurux badan. I know annaga Soomaali brajana lahaa already naloo bixiyey. Mid baa maanta arkay xariiftan, berri mid kalaa soo fariisanaya, same thing inay samayso isku dayna. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, raalinimada labada dhinaca horta waa looga baahan yahay. Ninkan inuu naagtiisa raalli u noqdo, naagtan ninkeeda raalli u noqoto, waa give and get. Naxariista waa wanaagsan, labada dhinaca in la isku naxariisto. Haddaa wax yaroo kaftan ku yar daran, welina maana arkin gabar lugteeda laleeya baraha bulshada lasoo dhigay. Lugta ordays waa un rag un la shushuminayo. Xag diin iyo xag dhaqan mid ay u qurux badan tahayna ma lahan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, wax kala reebta, wax kala reebta. Runtii guurka maaha wax ciyaar ciyaare ma ahan, jaceylkana wax ciyaar ciyaar ma ahan. Marka waxa la kala reebto, waxa meesha uu ku habboon yahay iyo meesha uu ku qurux badan yahay hala marsiiyo. Waa ay fahanteena u maleeya. Markaba insha Allah aasay fiirsano.
Ugu taala quruxda ninkaagu waa quruxdaada. Maaha inaa adigoo quraataa is qurux badnaysid ood
Walaalahay, dee waxaan oo kale insha Allah gabdhaha waxaan leeyahay kawaantooba. Aadna waa idiin salaamayaa. Aniga waan jeclahay gabadha ninkeeda aad iyo aad u respect garayso, ninkeeda xishmayso, wiilka xaaskiisa xishmeey. Laakiinse waxa dhaqanka iyo diinta lidka ku ah waa necbanahay. Runta markaa idiin sheego, inay gabar marwo ah bannaanka soo fariisato iyadoon garabsaar u saarnayn, madax qaban, number one xagga diinta inaan dhinacna ka qaadana dhinacna ka tuurna waa wax qurux badan ma ahan. Number one waa inaad nafsadaada iska bilowda, nafsadaada waa inaad ka bilowdid. Markaas wixii duco iyo egsare iyo markaas raadi. Adi horta hoggaansan, diinta u hoggaansan, dhaqankii u hoggaansan, markaas waalidkii ku dhalay, saygaada waa ay fahantaa umaleeyaa. Laakiinse wixii hoosta laga bilaabi jira haddaa dhahda koran kasoo bilaaba, ma suurta galayso. Guriga la dhisaayo marka horeeto waa inay shubka laga bilaabo hoos, just roofka ma u boodi kartid. Marka waxaan leeyahay waxaa wanaagsan insha Allah, qofka waxaa wanaagsan inuu wax wanaagsan soo bandhigo si oo gabadha walaasheedna ugu daysato, wiilka walaalkiina ugu daysto. Laakiinse hadda waxaan u arkaa aniga Faadum ahaan dhaqan xumaa u arkaa. Runta markaa idiin sheego, inay ninkaaga lugtiisa aad baraha bulshada wadwadid, kaamarad aad ku haysid oo shushumisid oo waxaas idilbo. Marka insha Allah dee intaasaa uga baxayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Dee waxay idinla tahayna insha Allah, aniga waaba yaabee, I know dad badan oo sideedoo kale yaabayna way jiraane. Bal insha Allah dhanka commentiga aan iskala socono, aan arka bal commentiyada waxay idinla tahay iniga, maxay idinla tahay? We know raalinimada inay wanaagsan tahay, taas shaki noogama jiro. Laakiinse inay baraha bulshada lasoo dhigo gabadhii oo ninkeeda lugta hayso oo ninkii lugtiis cidihiisa jarayso oo shushuminayso, maxay idinla tahay? Bal insha Allah hoos kusoo qoro commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.